Madaxda guddida campaignka, hadday tahay Nimco, hadday tahay Milgo, hadday tahay Xasan, hadday tahay Ugaaska iyo dhallinyarada kale ee quruxda badan leh sida fiican u soo agaasintay, xafiisyadana u diyaariyey, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dad badan baa is odhanaya markay TV-yada naga daawadaan ama meelaha ka arkaan, waxay is odhan karaan, talow muxuu wasiirkii Maxamed Ibraahim muxuu ka doonay Saaxil? Dad badan baan ogeyn. Halkan deegaan fara badan baa yaalla. Waxay deegaanka beesha uu ku leeyahay halkan xildhibaan golaha deegaanka oo ka soo baxay, Xildhibaan Aadan oo ka soo baxay gobolka degmada Berbera, gobolka Saaxil. Waxa uu ku leeyahay deegaan fara badan oo ay ka mid tahay waa Huguf, Qaraadh, Dhuxun, Hayti, Soobiye iyo Laascid. Intaba waxaa yaalla deegaan ahaan bay ku yihiin shantaa degmaba, shantaa magaalaba. Halkanna deegaan bay ku yihiin gobolka Saaxil soo jireena. Lama tirin karo, waa run, deegaan fara badan oo aada u dheer baa ku leeyihiin beeshu. Halkan waa xafiisyadii ugu horreeyey, imika muddo baa iga sugayeen inaan u furo. Waa saddexdii xafiis ay ka duulayeen ee isugu yimaadaan ay ku kala warqaataan. Saa arkaysaan, waxay u badan yihiin 99% waa Kulmiye ayay deegaankan ku abtirsan jireen, iminkana Kulmiyeyiin, codkana way siinayaan Kulmiye. Hareerahay ka taageen, waa xisbigoodii, xisbi laga leeyay maaha, xisbi ay qariib ku yihiin maaha, waa xisbi ay magaciisa leeyihin, milgihiisa leeyihiin, markii aasaaskiisana ay lahaayeen. Sidaa ka war haysaanba, magaca xisbiga Kulmiye nin deegaanka ka soo jeeda ale Cabdigiire ayaa magaca u bixiyey. Markii la aasaasayay 11 nin baa aasaasay, shan nin oo ka mid a waxay ahaayeen deegaankay ka mid ahaayeen. Maanta hogaanka xisbiga shanta nin ee xukuma, xogayaha guud oo u ah halka mishiinka dhaqaajiya xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid, waa deegaan ahaan beeshu ka soo jeedaa. Marka xisbi aynu qariib ku nahay maaha, waa xisbi aynu leenay, waa xisbi weligeenii aan lahayn, waa xisbigeennii. Maantana waxaa inoo sharaxan madaxweyne ka soo jeeda gobolkii Hawd, Muuse Biixi Cabdi. Isaguna waa xisbigeennii, waxaa ka sharaxan maanta nin ka soo jeeda gobolkii. Marka waxaan leeyahay codka waynu siinaynaa, sidaa u garab taagantiin ba u garab taagantiin insha Allah. 9 cishaa inoo hadhay, guushii 9 cishaa inooga hadhay madaxweynenimadii Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay oo dadka ku baraarujinaya deegaanada ee beesha ka soo jeedo, ee hadday tahay ilaa iyo Daadmadheer, hadday tahay Togdheer waan soo maray, hadday tahay gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex way diyaarsan yihiin, iyo gobolka Hawdba, beeshu shanta gobolba way degtaa. Hadda waxaan soo maray xildhibaankii gobolka Sheekh Sulub oo isagu bakti sugaa 400 oo cod wax ka yar, 40 cod wax ka yar kaga hadhay inuu golaha deegaanka ee degmada Sheekh ku soo baxo. Isaguna waa nin deegaanka. Marka waa deegaan ballaaran oo teelteelah oo aan laakiin isku xidhnayn, laakiin dad fara badan oo ku nool gobollada ay jiraan. Insha Allah waxaan filayaa codkiinna iyo cududiinnaba, sidaa ay sheegtay Nimco, sidaa ugaasku sheegay, waan idinka filaynaa isgarabtaag wanaagsan, ololo wanaagsan iyo codkoo si aan hagrasho lahayn aa u bixisaan insha Allah biidni illah. Saasaan idinku soo.